Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada mararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta la wareegay saldhig weyn. Markii ugu horreysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay dilkii uu geystay wiilkiisa. Shabaab oo qarax ku xiray xarun degmo. Firdhiye oo shaaciyey go'aanka careysiiyey oo dowladda UK ay ka gaartay Khaatumo. Gaari ay la socdeen xubno Al-Shabaab ah oo la duqeeyey. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka Disembar 2023. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilowna, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay duqeymo culus oo xalay ka dhacay deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug, kuwaas oo lala egtay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa halkaasi. Duqeynta koowaad ayaa lala beegsaday gaari ay la socdeen xubno ka tirsan kooxda oo marayay deegaanka Baraag Cali Gaduud oo u dhow Xerar Dheere, sida ay inoo sheegeen ilo wareedyo xilkas ah. Sidoo kale diyaaradaha duqeymaha fuliyey ayaa beegsaday goob kale oo ay isku aruursanayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo iyana ku taalla koonfurta Mudug. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay in la burburiyey gaariga lala beegsaday duqeynta, sidoo kalena khasaare culus la gaarsiiyey xubnaha Al-Shabaab. Waxay sidoo kale saraakiisha intaasi ku dareen in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo ka baxay dhanka degmada Xarar Dheere ay hadda kusii siqayaan deegaanada la duqeeyey si ay Al-Shabaab uga saaraan halkaasi. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan duqeyntaas ee ay guulaha ka sheegteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Gobolada dhexe ayaa waxaa weli ka socda howlgallo culus oo ka dhanaa Al-Shabaabkaas oo dhul ballaaran laga xoreeyey kadib markii ay gaareen ciidamada huwanta. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa soo saaray awaamiir culus oo ka socota shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kuwaas oo looga talagalay sugidda amniga magaalada oo xarun kumeel gaar u ah maamulka. Wasaaradda amniga oo soo saartay awaamiirtan ayaa shan qodob ku soo rogtay shacabka ku dhaqan magaaladaasi, sida uu sheegay afhayeen u hadlay maamulka. Sida uu sheegay afhayeenka oo lagu magacaabo Mustaf Macalin Isxaaq Garabey, waxaa magaalada laga mamnuucay in xilliyada habeenkii ay soo galaan gaadiidka ama ay ka baxaan. Sidoo kale waxaa habeenkii la mamnuucay bajaajta. Waxaa kale oo la joojiyey gebi ahaan isticmaalka facemaska, iyadoo milkiilayaasha guryaha lagu amray inay bannaanka hore ku xidhaan nalal si loo iftiimiyo magaalada loolana socdo dhaqdhaqaaqa guud. Sidoo kale wasiirka amniga iyo saraakiisha qaabilsan nabadgelyada ayaa kormeer ku tegey wadooyinka laga soo galo Baydhabo iyo xarumaha ay ku sugan yihiin ciidamada. Mas-uuliyiinta ayaa inta ay ku jireen booqashadooda bogaadiyey ciidanka amniga. Sidoo kale waxa ay kula dardaarmeen inay ka hortagaan weerarada kooxda Al-Shabaab. Baydhabo ayaa waxaa inta badan weeraro ka soo qaada xubnaha kooxda Al-Shabaab oo gudoomiyey magaaladaasi, maadaama ay ku sugan yihiin koonaheeda kala duwan. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdilqaadir Firdhiye ayaa maanta soo hadal qaaday doorka UK ay ku leedahay arrimaha SSC, isaga oo si adag u cambaariyey iskudayga Ingiriiska ay ku wiiqayso maqaamka maamulkaasi oo ay dhowaan aqoonsatay dowladda federaalk Soomaaliya. Firdhiye ayaa wacad ku maray in uu awood ciidan kula mucaamuli doono Ingiriiska, isagoo ka faalloonaya siyaasadeeda arrimaha dibadda Ingiriiska ee ka soo horjeeda danaha SSC Khaatumo. Ingiriiska ayaa xiriir adag la leh Somaliland oo weli xadgudubyo ka geysanaysa xuduudka ay la leedahay maamulka SSC Khaatumo, taas oo keentay in hogaamiyaha maamulkaasi uu si adag uga hadlo. Horey waxaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka UK isugu dayeen inay baarlamaanka horgeeyaan qaraar aqoonsi loogu raadinayo Somaliland, balse guuldaraystay. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay ka hadlay kiiska xasaasiga ah ee loo haysto wiilkiisa Maxamed, kaas oo dhowaan shil baabuur oo sababay dhimasho ku galay dalka Turkiga. Yunis Emre Goga oo ahaa 38 jir mooto waday ayaa waxaa ku dhacay gaari uu watay wiil uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya oo lagu magacaabo Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud.
Xilli uu marayay waddo weyn oo ku taalla Istanbul. Yunis ayaa 6 maalmood kadib 6dii Disembar ku dhintay isbitaalka. Xasan Sheekh oo waraysi gaara siiyey wakaaladda wararka ee AP ayaa ugu horreyntii beeniyey in wiilkiisa oo 40 sano jir ah, sidoo kalena ah dhakhtar, uu ka soo baxsaday Turkiga kadib shilka, wuxuuna sheegay inuu maalmo joogay kadib markii uu shilka dhacay. Waxa uu sheegay in uu kula taliyey inuu ku laabto gudaha magaalada Istanbul si uu hor tago maxkamadda una garbaxo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale tacsi u diray qoyska Yunis Emre oo ahaa 36 jir, kaas oo 6 maalmood kadib u dhintay dhaawaca ka soo gaaray shilka. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in ay saameyn doonaan wax kasta oo ku aadan sidii loo ixtiraami lahaa sharciga loogana dhammayn lahaa maxkamadda horteeda. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga dareemayaa qarax xoogan oo ka dhacay gudaha degmada Ruun Irgood oo ay maanta la wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ee Macawiisleyda. Qaraxa oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo waramayaa in Al-Shabaab ay ku xireen xarunta deegaanadaasi ka hor inta aysan ka bixin halkaasi. Guddoomiyaha Ruunirgood, Macalin Muxudiin, oo la socday ciidamada gudaha u galay degmadaas ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen, wuxuuna sheegay in qaraxa lagu xiray xarunta degmada islamarkaana ulajeedku u ahaa in lala eegto ciidamada dowladda. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in qaraxa ay ka badbaadeen, balse uu ka dhacay meel aad ugu dhow xilli ay ku howlanaayeen inay baaris ku sameeyaan goobta. Macalin Muxudiin oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in kooxda Al-Shabaab ay horey usii kaxaysatay shacabka degmada, islamarkaana ay la aadeen dhanka dhulka hoodka ah. Degmada oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa marar badan isku bedbedelay ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, maadaama dhulka hoodka ay ku xoogan tahay kooxda, halkaas oo ay dhowr bilood ka socdeen howlgallo culus oo ka dhan ah Al-Shabaab. Soomaalida ku nool dalka Kenya ayaa soo dhaweeyey hadalka madaxweynaha Kenya William Samoei Ruto ee ahaa inuu qaaday shuruudihii dalkugalka ee dhammaan dadka ajaaniibka ah ee dalka Kenya imaanaya. Ruto ayaa tallaabadaas ku tilmaamay in ay dhiirigelin doonto isu socodka dadka iyo badeecadaha xorta ah, ayna Kenya u furayso fursado badan oo ganacsi. Madaxweynaha Kenya ayaa arrintan ugu dhawaaqay munaasabadda xuska sanad guuridii 60aad ee maalinta xorriyadda dalka Kenya, waxayna si rasmi ah u dhaqangeli doontaa horaanta bisha Janwari 2024-ka. Intaasaynu kusaafmayn warkaad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war la mid aan ku mudan, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.